Garxajis haddii la yidhaah, dee walaalayaal, Ilaahay baa ina dilaya. Garxajis ayaa ka qabiil weyn weli. Garxajis marka liisaanu isagu sheeganayo, ninkani wuxuu ka soo jeedaa Garxajis, isagoo qabiilkiisu ahaada qabiilka yar ee Cidagale, laakiin waa nin Garxajisa. Marka la yidhaahdo, marka xagga sare, baarka sare laga goosto, wiilkan ayaa ka qabiil weyn Garxajisaan marka la yidhaah. Laakiin wiilka Ogaadeen ayaa si la yaab. Ha dhammaysto codkiisa, ha dhammaysto, waa kan.
Pointi koowaad waa maano.
Isaaqna waa dad, maxaa la yidhaha, aad u qiimo badan, sharaf leh. Shaksi xun oo liita oo xitaa garan waaya dumar qiimaheeda uma aflagaadaynayo, ma fahanta? Weligay intaas anaan ku jira social media qabiil kama hadlin. Inta badan ani waxaa jeclahay Soomaalinimada iyo in dusha waxa laga wada maro, ma fahanta? Waa markii ugu horeysa umalaynaa forever intaa soo fadhiisaan waxaas ka hadlayo.
U fiirsada.
Taa xaggee u dhacday, laakiin waxaa awood u leeyahay, wallahi yaa ku dhaha, hadda livekan hadda comment wuu xirtaa ase, ma fahanta? Laakiin waxaa awood u leeyahay ninka inaa social media xitaa ka saaro.
Wakaase baleeg, Haykal waa nin jilicsan walaalayaal. Hooyuu caaya Haykal, wuxuu ka xumaaday bar sida loo hadlayo eeg, isagana hooyuu caayaya. Bal Haykalna dhegaysta, Haykalna waa kana, eega, bal eega, Haykalna waa kana.
Naagtani waxay ka hadlaysaaba iskaba yarbe. Heedhe, adigu nink maama sababtaad u ilmaynaysaa maxay tahay? Ma naag baad u ilmaynaysaa? Ma naag Naagu ninkada ka wadaad u ilmaynaysaa, waryaahe?
Wakaa ooy, wakaa ooy.
Cabdalow, hooyadaadii adduunka ugu siilka weyneed was
Wakaa.
Waar Naagta siilkeedii lagaga sheekaynaya media, siilkeedii lagaga sheekaynaya ee ninku dabada ku wato, sababtaad u ilmaynaysaa?
hooyadaadii adduunka. Asxaabtayda qaaliga Maanta, asxaabtayda qaaliga maanta waxaad soo qoraysaan raalli baan ka hay. Waxaad ii soo qoraysaan waan saamaxay aakhira. Waxaad ii soo
Waar kan Isaaq maaha, kan Isaaq maahan u malaynaya.
Waxaad ii
Waar kan Isaaq maaha walaalayaal, waar kan Isaaq maaha. Gabadh hooyada caaya Cabdalle, ninkan Isaaq maaha. Beerlula waxay uga carartay ee uu yidhi gabadha Beerlula, codkan uu leeyahay Beerlula waniyo waar Haykal naf male.
Wiilka waa isguursanay, weliba hor ayna faamilkayga ogayn. Aan kugu sheego. Uurna uu soo baxay, waan isla kulanay. Cabdulaahi, ma garat? Uurna uu soo baxay, hadda wax bal maxaa ku dhamayn lahay? Maxaa samayn karaa isha?
Marka maanta wiilkaa sitaa hadduu dhasho, amba inaanu noqdo, amba inaanu noqdo, wuxuu noqonayaa Raxan weyn.
Ilmo aada dhalin walaal madaxa kuuma gelin karo.
Wakaa baleeg, gabadha waxay ku tiri Cabdalle waxaan kulanay maalintii dhiiggaan ka maydhay, ilmo uur ayaa igu soo baxay, adigu maxaad ku talin lahayd bay ku tiri. Codkana isaga ayaa ka duubaya, ninkan Haykal baa ka duubaya codka. Isla markaa Haykal gabadha isaga ayaa qabay, laakiin qurbasire Ilaahay baa nagoog bir.